Subxaana Allah. Arrintaa markuu ku habaaray waalidkii ilmihii, niman dhallinyaraa buu ninkii inankii raacay. Markaasay dabaal tageen, meel barkadoo biyo ku jiraan bay u dabaal tageen. Xagga saruu kaga soo boodo, markaasuu madaxa ku horraysiiyey. Halkii uu waalidku ku habaaray ee uu tilmaamay in Ilaahay luqunta ka jabay, halkiibuu ka jabay, luquntu ka jabayba rash, isagoo la sidaa loo keenay. Ilmaha yar inaan lagu eegin wixii xumaan iyo macsiyo ah. Guryaha macsiyada inaynu ka ilaalino. Macallimiin bilaa fasaxa baa guryaheenna joogta maanta. Internetkii baa mawjuuda, moobilkiina wuu haystaa, TV-giina waa u furan yahay. Yaa ka warhaya? Dee cid alle cid ogaan kartaa ma jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala oo badbaadiye mooyaane. Marka waa macallin bilaa fasaxa, halkaasay ku jiraan, balaayo oo dhan baa ku jirta, xoogaa barkhadiina way ku jirtaa. Ilmahaaga yaan laydiin dhaxayn, saaxiib la noqo, warayso, fii bacd wakhtiyada uu wax qaadan karayo waxu sheeg, yaan laydiin dhaxayn. Haddii kale isagoo gurigeenna jooga ayaa waxaa laga yaabaa ummad kale inay wax ku shubtaan.
إن وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. أيها المسلمون، ألا وإن من تقوى الله جل وعلا، ألا وإن من تقوى الله جل وعلا أداكم الأمانة والقيام بها. قال الله سبحانه: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. ألا وإن من أجل الأمانات وأعظمها يا عبد الله ولدك الذي هو بضعة منك. فيا أيها الذين آمنوا، فيا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. وإنما تكون تلك الوقاية بالقيام عليهم وتربيتهم وحفظهم في دينهم وأخلاقهم ودنياهم، فإن الله حملكم مسؤولية ذلك. ففي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. أيها المسلمون عباد الله، ألا وإن للأسف وللأسف الشديد إن كثيرا من الآباء أصلح الله أحوالهم، يكونون سيئا، يكونون بإذن الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, si aa wada ogsoon tihiin, khudbaddeenii hore waxaynu wax kaga soo tilmaannay tarbiyadda owlaadda iyo rabaynta carruurta. Qodobo dhowra oo kale ayaynu insha Allahu tacaala raacin doonaa. Qofka muslimkii wuxuu ogsoon yahay intuu halkan joogo inay mas-uuliyad saaran tahay. Mas-uuliyadaha waaweyn ee aynu hayno waxaa ka mid a, walaalayaal, ta aynu markaa waxa weeyaan inaga saaran awlaaddeenna iyo carruurteenna, kuwa innagu aynu dhallay iyo kuwa kale muslimiinta intaba. Walaalayaal, diinteennu waa diin kaamila oo dhammaystiran, dhinac walba saxday, hadday tahay da'yarta iyo hadday tahay da'da waaweyn iyo hadday tahay arrimaha kale intaba waa islaaxisay oo way hagaajisay. Walaalayaal, awlaadda oo la tarbiyadeeyo fawaa'id fara badan baa ku jira.
Xagga dambe aynu insha Allahu tacaala ku xusi doonaa. Waxaa ka mid a tarbiyadda owlaadda la tarbiyadaynayo ee ay tahay in la hagaajiyo inaynu tusaale wanaagsan u noqonno awlaaddeenna, qudwa xasana, tarbiyad wanaagsan, tusaale wanaagsan inaynu u noqonno. Oo waxa afka aynu ka sheegayno waxa ka muhiimsan waxa markaa waxa weeyaan ficilkeennu yahay. Ilmaha yarina wuxuu eeganayaa waalidkii, hooyadii iyo aabbihii ayuu markaa waxa weeyaan ilmaha yari eegayaa oo uu ku xus markaa waxa weeyaan uu jilayaa oo uu ku dayanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa waxa uu ku yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Oo ma dadkaas samaha iyo wanaagga faraysaan, idinkuna waa ka tegaysaan miyaa wanaaggii iyo samihii, idinkoo kitaabka garanaya, maydaan caqli lahayn? Waxaynu dadka kale iyo awlaadda farayno inaynu innaguna hormuud iyo tusaale ku noqonno. Waxaynu dadka ka reebayno awlaaddeennana aynu ka waaninayno, innaguna inaynu ka tagno ayn markaa aynaan u weydaaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimkaa waxau idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dadkii iimaanka laga helay, maxaad u odhanaysaan waxaydaan markaa idinku markaa aydaan samaynaynin? Markaa qudwo wanaagsan iyo tusaale wanaagsan siduu nebigeennu ahaa calayhi salaatu wasalaam awlaaddeenna inaynu noqonno oo ay noqdaan markaa waxa weeyaan inay innaga markaa waxa weeye inagu daydaan. Caalimkii la odhan jiray Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala waxuu tilmaamay in awlaad badan leexashada ay leexdeen, ay dariiqa ka leexdeen, ay sabab u tahay aabbihii dhalay. Weliba hooyada maahay, aabbuhu sabab markaa waxa weeyaan uu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay ilmahaaga markaa waxa weeyaan wanaaji, oo dabadeedna u luminayo, inuu isleeyahay u naxariiso, asee markaa waxa weeyaan u dulmiyayo. Waxaa ka mid ah tarbiyada wanaagsan ee ay tahay awlaaddeenna inaynu ku tarbiyadayno inaynu cadaalad markaa waxa weeyaan kula dhaqanno, oo cadaalad innaga ay naga arkaan. Xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiis Nucmaan binu Bashiir, saxaabigaasi wuxuu tilmaamay inuu aabbihii wax siiyey. Aabbihii Bashiir baa xoolo siiyey. Markaasaa hooyadii waxay fartay inuu rasuulkana u geeyo oo arrintaa markaa ay markhaati uga dhigto. Markuu u yimid Bashiir markaa waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxau tilmaamay inankiisa Nucmaan binu Bashiir inuu wax siiyey. Su'aal buu weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: akulla waalidika naxaltahu min mila haada? Awlaaddaadoo dhan tanoo kale ma siisay? Waxaad inankan siisay Nucmaan, kuwa kalena ma siisay buu weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu idhi: laa, maya buu idhi. Wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fattaquu llaha wa acdiluu bayna awlaadikum. Waar Ilaahay ka cabsada oo awlaaddiinna u cadaalad sameeya, awlaaddiinna u cadaalad sameeya. Saasuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa loo baahan yahay fii bacdi alawqaat haddii awlaadda tartan la geliyo ama la idhaahdo hadduu hebel intaa haddaad adigu ka soo baxdo darsigaa haddaad dhigato intaasaad leedahay, oo lagu tartan geliyo, waa arrin wanaagsan. Laakiin mid qura inaad ku kuusto, kuwii kalena aad qadiso, waa cadaalad darrada halkay ka bilaabanta weeye. Dulmiga iyo cadaalad halkaasu taasuu isaguna ku weynaanaya oo uu ku ambabaxaya. Mararka qaarna waxbaynu maqlaama baraha bulshada dadka dhex hadlayoo leh, iyagoo dumarka duudsiyayoo leh inantu waxba kuma laha halkaa. Waa dad aan markaa shareecada islaamka waxbaba aan markaa aan ka garanayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale iyo riwaayad kale oo arrintaa la xidhiidha wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa ashhadu calaa jawr, anigu dulmi iyo gardarro iyo xaqdarro markhaati kama noqdo buu rasuulku yidhi alayhi salam, cid kale u geey. Muslim saxiixiisa xadiiska kale isaguna markaa waxay ku jira wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ayasuruku an yakuunuu miyaanad jeclayn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam inay samaha isku si kuugu samafalaan? Haa, dee u cadaalad samey buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka cadaaladda oo lagu tarbiyadeeyo lagu tababaro waa mid ka mid a tarbiyadda wanaagsan iyo carbinta wanaagsan iyo rabaynta wanaagsan awlaadda lagu rabaynayo. Waxaa ka mid a dabacsanaanta, alrifq, inaynu u dabacsanaano, si wanaagsan ula mucaamilo, u naxariisanno, u dhibirsanaanno. Innagay berri inoo naxariisanayaan, innagay berri inoo dabcayaan, innagay berri markaa waxa weeyaan kuwo inoo nugul noqonayaan. Adayga iyo shiddada iyo canaanta faraha badan iyo dilka iyo wax fara badanoo maanta dadku markaa waxa weeyaan awlaadda lagula dhaqmo wax badan ma soo kordhiyaan. Waa loo baahan yahay fii bacdi alawqaat in markaa waxa weeyaan arrimaha qaar lagu canaanto,
Ama haddii ay maslaxadii keensanayso in markaa waxa weeyaan lagu uleeyo, sidii tuu noo sheegay rasuulku calayhi salaam xadiiska markuu ka tago salaadda 10 jir uu kaga tago oo kale. Marka in naxariis loo muujiyo. Xadiidka saxiixaynka ku jira arrin kasta oo aynu soo qaadno oo fiirsan, rasuulkeenu tusaalu ku yahay. Tarbiyad kasta iyo carbin kasta iyo tusaale kasta nebigaa tusaale wanaagsan ku ah. Xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Aba Hurayra, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sidaa uu wariyey, markaa waxa weye saxiixaynka ku jira ee Aba Hurayra rasuulku ka wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhunkaday Xasan ibnu Cali, inankii uu awowga ahaa ee inantiisu dhashay, inadeerkii Calina u dhalay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa waxa weeyaan ayuu dhunkaday. Waxaa agtiisa fadhiyey Aqrac ibnu Xaabis ayaa agtiisa fadhiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaan leeyahay buuhi, inna lii 10 min alwalad, 10 wiil baan leeyahay buuhi, mid ka mida maan dhunkan buuhi, anigu 10 wiil baan leeyahayoo mid quraba maan dhunkan. Wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam, man laa yarxam laa yurxam, qofka aan naxariisan looma naxariista buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo isaguna markaa Caaisha ay warinayso saxiixaynka ku jira, nin reemiya baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, carruurtiinna yaryar miyaa dhunkataan? Rasuulka Ilaah, miyaa dhunkataan carruurta yaryar? Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ninkaas yidhi, annagu carruurta ma dhunkanna buuhi, carruurteeda maba dhunkada buuhi, miyaad dhunkataan idinku? Awa amliku lak, oo maxaan kuu hanan karaa in kuu qaban karaa buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam, an nazaca allaahu min qalbika araxma, haddii Ilaahay qalbigaaga naxariistii ka saaray maxaan kuu hanan karaa in kuu qaban karaa? Zamankan aynu joognana dee waxaynu maqlaynay dhegaheennu maqlayaan waa u joogtaanba, carruur la gubay oo bislaatay, kuwo kaloo markaa waxa weeyaan inta laysku xidhay afarta addinba laga laalaadiyey, markaa waxa weeyaan meel laga soo laalaadiyey oo waxa weeyaan cuqubadaa iyo ciqaabkaa ku dhintay. Marka laga yimaado adduunyada waxa weeyaan dembiga markaa waxa weeyaan iyo in waajibku lagu leeyahay laga maro, aakhiro ayay markaa waxa weeye ku sugaysaa. Bisad uu qof ruux dumari xidhay oo aanay sii dayn si ay dhulkeeda iskaga xaabto, isla markaa aanay waxba siinin, ayaa waxa weeye sababteeda lagu cadaabay. Maxaad u malaysay ilmo yaroo sabi ah oo muslima oo weli dembigiisii aan la qorin oo markaa dhuundhuumay oo la bisleeyey, ama waxa weeyaan ciqaab lagu waxa weeyaan sidii loo ciqaabayey ama markaa waxa weeyaan loo garaacayey waxa weeyaan ku geeriyooday. Midka aan naxariisan looma naxariista buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Naxariista asabka wala waxaa hela alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, dadka naxariista ee dadka u naxariisanaya, ubadka u naxariista, xayawaanka u naxariista, dadka ay dhex joogaan u naxariista, kuwa naxariista Alle subxaanahu wa tacaala helaya kuwaasi weeye. Tarbiyadda wanaagsan waxaa ka mid ah tawsiyada wanaagsan, dardaaranka wanaagsan iyo tawjiihaadka la siinayo awlaadda kuweenna iyo kuwa kaleba markaa waxay aynu siinayno. Tarbiyadda wanaagsan bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa u fiirso: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub baa waaninaya wiilashoodii oo u dardaarmaya. Ambiyay ahaayeen weliba wiilashooda. Maxay u dardaarmayaan? Ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay diintanuu idiin dardaarmay idinkoo Ilaahay hayinu ah oo Ilaahay keliyeynaya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u toosan maayo mooyaane yaanay geeridu idiin imanin. Camr ibnu Salama, saxaabigaa isaga iyo aabbihii baa Allah ka raalli noqde, ayaa waxa uu ka warramay inuu joogay gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhabta nebigana ku soo koray. Markaasaa wuxuu ka warramay xaalka markuu nebiga cunnada la cunayo calayhi salaatu wasalaam. Ileen rasuulku carruurta yaryar inay wax la cunaan, inay la tukadaan, inay ka soo agdhowaadaan, inay salaamaan, inay wax weydiiyaan iskamaan weynaysiin jirin rasuulku calayhi salatu wasalaam. Isagoo tukanaya qaarkood markaa iyagoo markaa sabiya dusha ka fuulayeen. Innaga waxaa laga yaabaa ilmaha yar in la xugo oo la idhaa bax durug, isagoo laga yaabo safka horaha safka inuu kaagaba soo horreeyey, oo laga yaabo dhowr jis 10 jis oo Qur'aan inuu dusha ka hayo, ayaa waxaa laga yaabaa midaan isagu qaaluu balaa garanayn oo markaas soo gala inuu idhaahdo, maxaa carruurta kuwa yaryar maxaa loo keenay meesha? Dabeedna waxaa laga yaabaa ilmi yaraa inuu sasuu dido. Laa, waa la soo dhoweynaya ilmaha yar, waa loo naxariisanaya, waa la tawjiihinaya, waa la tilmaamaya. Wuxuu ka warramay saxaabigaasi markuu nebiga wax la cunaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxau leeyahay, wa kaanat yadii tadiishu fi safxa, gacantaydu markaa waxa weye xeedhada ayaan dhinac walba markaa waxa weye wax ka qaadan jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi buu idhi, yaa qulaam, Sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Muttafaqun calayh. Wuxuu igu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yahow yari marka koobaad bismillah dheh, bismillaah, magaca Ilahay baa lagu bilaabaya. Haddii wax la cunayo, haddii guri la gelayo, haddii hawl kale la qabanayo, magaca Ilaahay baa lagu bilaabaya, bismillaah. Midigtaadana wax ku cun buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, halka ku soo xigtana wax ka cun buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa kelmadooda koobkoobanee macnaha badan xambaarsan ayuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu tilmaamayaa saxaabigaasi intaa intii ka dambaysay habka iyo kayfiyadu wax u cunayaa inay sidaa ahaan jirtay. Maanta u fiirso, waxaa laga yaabaa inaad meel hudheel wax lagu cunaya soo gasho oo mid bidaxda waslad ku sita aad tidhaahdo adeer bidixda ka daa, ha ku cabbine oo bidixda ha ku goosanine. Markaas waxaa laga yaabaa inuu dhaho tan dufankii baan ku leeyahay de adeer dufanku wuu ka maydhmiye, sunnuhu maydhmi maaye, midigtaada ku cun oo midigtaada ku cab, oo ha noqonin sidii kii nabigu habaaray calayhi salaatu wasalaam ee markuu ku yidhi midigtaada ku cun yidhi kari maayo, ee uu ku yidhi lastadacta, ilaahu aanad karinba, ee markaa gacantu markaa ay qallashay. Idan tarbiyadda wanaagsan waxaa ka mid ah tawjiiha in ilmaha yar la siiyo, si wanaagsanna loola hadlo. Aquulu maa tasmacuun واستغفر الله لي ولكم إنه الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, waxaa ka mida iyaduna tarbiyadda wanaagsan ee awlaadda la tarbiyadaynayo inaynu awlaaddeenna barno cilmiga shareecada, cilmiga uu ilmaha yari ku garanayo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay. Horena waa u soo ishaaray in la baro qofka ilmaha yar tawxiidka, in la baro sunnada, in la baro akhlaaqda wanaagsan, in la baro cilmigii shareecada intuba koobsanayo ay ku jirtaaye, inaynu awlaaddeenna barro, ku mutaabacayno, aynu kaga warhayno, iyadoo aynu joogno zaman iyo xilli maanta gaaladu markaa in badan ay ku jihaysan yihiin dadka muslimiinta ah, da'yartooda iyo diintooda ayay way nagu jihaysan yihiin. Maanta u fiirso akhlaaqda maanta in badanoo da'yarteenna ka mid ah, da'yar iyo waaweynba, in badan saamayn iyo raad xun bay nagaga tegeen. In awlaadda yaryar shareecada islaamka lagu tarbiyadeeyo, in laga warhayo tarbiyaddooda, in lagu sabro. Maanta u sheeg iyo berri u sheeg kuma ega, waa lagu wadayaa, waa lagu wadayaa ilaa uu jidka wanaagsan waxa weeyaan uu la qabsado oo uu ku barbaaro oo uu ku weynaado. Waa la barayaa shareecada, waxa weeye lagu tarbiyadeynaya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabi asxaabta ka mid ah u keenay inan yar oo markaa waxa weye adhiga u raaci jirtay oo addoon ah, oo intuu markaa neef bahal ka cunay u dhirbaaxay ayuu u keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Su'aalu weydiiyey laba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: ayna Allah? Ilaahay xaggee buu inaga xigaa? Wuu inaga sarreeyaa bay tiri. U fiirso fidrada, abuur wanaagsan baa Ilaahay qofka ilmo kastoo dhalanaya uu ku abuuray, fidro wanaagsan oo shareecada waafaqsan. Labadiisa waalid, sidii xadiidkii aynu ku furfuranay, labadiisa waalid uunbaa abuurkii wanaagsanaa Ilaahay ku abuuray, akhlaaq wanaagsan iyo tarbiyad wanaagsan siinaya. Ama waxay ka dhigayaan yuhuudi, ama waxay ka dhigayaan markaa waxa weye kiristan, ama waxay ka dhigayaan dabcaabud. Maxay ku tarbiyadeeen nasaaradu carruurtooda? Mar alla markaaba waxaa loo dadkii muslimiintii xataa wax la baranayay ayaa khaatiyaan ka taagan kuwii u gooyey carruurtooda yidhi meela horumar bay joogaan. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa loogu sheegaya inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Markaasaa wax alla waxa qaar baa waxaa la weydiiyaa ilaahaad caabudayso soo sawir baa lagu yidhi kuwii carruurtii yaradee gaalada. Markaasaa mid walba aabbihii wuxuu caabudayey, aabbaha wuxuu caabudo soo sawir baa loo diray. Markaasaa mid sac buu soo sawiray, mid wuxuu soo sawiray markaa waxa weeyaan saliib, midba wax buu soo sawiray. Inankii yaraaye markaa waxa weeyaan muslimka ahaa ee la joogay ayaa aabbihii u yimid. Aabbay waxaa laiga doonayaa buuri ilaahaad caabudo sawirkiisa. Subxaana Allah, ilaa uu la soo qaxeenba oo carruurtoodii markaa waxa ay la soo yaaceen. Hore waxa u dhacday dhowr iyo lixdankii ama toddobaatankii bay noqonaysaa taariikhdaasiya. Daanta markaa waxa Wajaale qarka xabashidu degan tahay ayaa ninbaa carruurtiisiibaa ninbaa in ka mid ah wuxuu weydiiyey aadaan ku maqlaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Aabbihii buu weydiiyey, af xabashi buu ku weydiiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: aabbo inay iskaabeer awqaale min maalat Muxamedun rasuulullah. Aabbo laa ilaaha illa Allah waan garanay, iskaabeer waan garanayaa buu yidhi, laa ilaaha illa Allah macnaha Ilaahay waan garanayaa weeye.
Muxamedun rasuulullah waa maxay? Subxaana Allah. Aabbihii wuxuu ma anigoo jooga ayaa ubadkaygu maanta Muxamedun rasuulullahi sala allahu calayh wasalam ay garan waayeen. Intuu la soo qaxay magaaladu keenay, Hargeysa aynu joognu keenay, ku waaweynaadeenoo markaa waxa weyaan ay ku tarmeen. Idan ilmaha yar waxa ugu muhiimsan ee waalidku ku tarbiyadanaya waa diinta, waa akhlaaqda, waa tawxiidka. Ilaahay xagguu inaga xigaa buu weydiiyey rasuulku calayhi salaam, wuu inaga sarreeyaa bay tiri. Anigu miyaan ahay buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anta rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa tahay bay ku tiri inan tahay. Wuxuu ku nabigu calayhi salaatu wasalaam, ictiqhaa fa innahaa mu'mina, waa mu'minada xoree buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa mu'minada xoree buu ku nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta dad waaweyn oo aqoon sheeganaya ayaa waxa aan lagu karaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inaga sarreeyaa. Aamintum man fi samaa an yakhsifa bikum alarda faidaa hiya tamuur. Waa Rabbi wuu inaga sarreeyaa. Maanta dad aqoon nusba sheeganaya aan lagu karayn. Waxaa ka mid a tarbiyada wanaagsan, ikhwaani fillaah, ilmaha yar inaan lagu eegin wixii xumaan iyo macsiyo ah. Guryaha macsiyada inaynu ka ilaalino. Macallimiin bilaa fasaxa baa guryaheenna joogta maanta. Internetkii baa mawjuuda, moobilkiina wuu haystaa, TV-giina waa u furan yahay. Yaa ka warhaya? Dee cid alle cid ogaan kartaa ma jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala oo badbaadiye mooyaane. Marka waa macallin bilaa fasaxa, halkaasay ku jiraan, balaayo oo dhan baa ku jirta, xoogaa barkhadiina way ku jirtaa. Haddaan laga warhayn ilmaha yar oo aan aabbuhu la saaxiibin, ilmahaaga yaan laydiin dhaxayn, saaxiib la noqo, warayso fii bacd wakhtiyada uu wax qaadan karayo, waxu sheeg, yaan laydiin dhaxayn. Haddii kale isagoo gurigeenna jooga ayaa waxaa laga yaabaa ummad kale inay wax ku shubtaan. Waxaa ka mid ah tarbiyadda wanaagsan, waxaa ka mid ah ee ay tahay awlaaddeenna inaynu ku tarbiyadayno, inaynu barro ixtiraamka dadka waaweyn iyo naxariisashada dadka ka yaryar, oo dadka ka waaweyn inuu ixtiraamo. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yuwaqir kabiirana walam yarxam saqiirana falaysa mina. Kaanu naxariisan kaayaga yar aanu naxariisan, ka weyna aan ixtiraamin, annaga naga mid maaha buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ixtiraamka iyo tawqiirka iyo markaa waxa weye naxariisashada halkee laga helaya? Dee kitaabka iyo sunnada laga helaya, Qur'aanka iyo sunnaday ku jirtaa. Waxaa ka mid a tarbiyadda wanaagsan awlaadda inaynu u ducayno, inaynaan awlaaddeenna habaarin. Safaxaadka Qur-aanka markaad sidaa u rogto, waxa ku xardhan ducada markaa ambiyadu markaa ubadkooda markaa ay u ducaynayaan, maray Ilaahay ubad weydiisanayaan, maray Ilaahay ubad wanaagsan weydiisanayaan, maray Ilaahay weydiisanayaan iyaga iyo durriyaddooda in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo, uu ka fogeeyo markaa waxa weeyaan asnaamta cibaadadooda, mar Ilaahay subxaana wa tacaala ay u weydiinayaan hidaaye iyo hanuun. Aad iyo aad bay ducooyinkaasi markaa ugu soo noqnoqdeen. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warram oo Rabbi baryaya, rabbi ijcalni, rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahu saalixiinta iyo saalixiin Ilaahu ii hibee buu leeyahay. Rabbi ijcal, rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahu awlaad saalixa ii hibee buu leeyahay. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Ilaahu anigiyo wiilashayda iyo markaa durriyadda, Ilaahu aniyo ubadkayga waxaad naga fogaysaa inaannu markaa sanamyada caabudno. Nebi Alleh oo ulcasmiga ka mid abaa Ilaahay wuxuu ka magan gelayaa cibaadada markaa waxay sanamka. Cid ka hoosaysa maxaad u malaysay? Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Ilaahu aniya durriyadayda qaar salaada ooga ka dhig. Awlaaddeenna aynu salaad Ilaahay u barina subxaana wa tacaala inay noqdaan kuwa tukada oo musalliina. Imisaa maanta taariku salaad bannaanada jooga oo da'yar leh oo waaweyn leh? Waxaa ka daran ubad fara badan iyo da'yar fara badan shawaaricday tuban yihiin iyagoo xabag gacanta ku haysta. Mas-uuliyadda talow yaa leh? Cidi ma laha miyaa? Da'yartaasi laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qaybi waa dadkii waddanka ku soo qaxee waddanka yimi, 75%-na iyaga u badan yihiin. 25%-na waa kuwo markaa waxa weeyaan kuwaa raacay oo kuweeniye waddanka u dhashay. Halkaasay taagan yihiin, xabagtiibuu haystaa, dariiquu taagan yahay, biyo mareennada meelaha loo sameeyey bay ayay galaan habeenkii, halkaasay ku jiraan. Barafka iyo markaa gaajadu halkaas wax ku yeelaya. Kaasi marka uu weynaadu taa ku weynaado, dee mujtamaca indhuhu ka soo saaraya, ilaa naxariisba muu arag iyo cid u naxariisato toona muu arag. Ummadaha marka la doonayo indhaha laga soo saarana, kuwaasunbaa la tababaraa oo ciidamo inta looga dhigo ayuunbaa la indhaha ka soo saara, sidii Suudaan ka dhacday oo kale. Waddamo badan oo waddamada Islaamka taasoo kale ka dhacday. Halkaasay tuban yihiin. Marooro dilaac baa ku dilaya inan yar oo madaxa imika la kacay oo markaa waxa weye xabag gacanta ku sita.
Waxaa ka daran xabagtu gidaarada ma taallo, dukaamay taallaa, dukaamaday taallana dad baa haysta. Wuu og yahay ninka dukaanka hayaa ilmahani ma ninkii markaa waxaweye ku shaqaynayeyba mise waa ninkii cabbayey, wuu kala yaqaanaa, laakiin isaga warkaasi uma yaallo. Lacag hel baa maanta dad badan wax aakhiro iyo adduunyadaba seejisay. Lacaguunaad heshid, Ilaahayna subxana wa tacaala mas-uuliyadda waa weydiinaya. Marka awlaaddeenna aynu u ducayno ducooyinka aan la celinin, siduu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ducada waalidku ilmihiisa u duceeyo ducooyinka aan la soo celin buu ka mid yahay, siduu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ducada aabbaha iyo waalidku ilmihiisa u duceeyo, marka hadday tahay habaar iyo hadday tahay wanaag loogu duceeyo, labadaba Ilaahay subxana wa tacala waa aqbalaya. Nin culimmada xarameynka ka mid ah wuxuu ka warramay nin ayaa ilmihiisii wuxuu uga shikeeyey inuu sigaaryo cab yahay. Waa nin dhanoo markaa waxa weeyaan qaangaadha. Aabba, miyaad cabtaa buu ku uhi sigaarka? Markaa wuxuu ku uhi maya. Odayna waxbuu dareemay, waalidku dee waa ilmihiisa waa yaqaanaaye. Markaasaa wuxuu ku uhi haddaad been ii sheegtay oo arrintaasi been ay tahay, luqunta Allaha kaa jabiyuu ku habaaray. U fiirso, subxaana Allah. Arrintaa markuu ku habaaray waalidkii ilmihii, niman dhallinyaraa buu ninkii inankii raacay. Markaasay dabaal tageen, meel barkadoo biyo ku jiraan bay u dabaal tageen. Xagga saruu kaga soo boodo, markaasuu madaxa ku horraysiiyey. Halkii uu waalidku ku habaaray ee uu tilmaamay in Ilaahay luqunta ka jabay, halkiibuu ka jabay, luquntu ka jabayba rash, isagoo la sidaa loo keenay. Waa kaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira ee rasuulku le calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum laa tuwaafiquu saaca. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: war ha habaarina naftiinna, nafihiinna habaarina, carruurtiinnana ha habaarina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xoolihiinnana ha habaarina, ha ishabaarina buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa intaasoo aad ku beegantaan oo aad la kulantaan saacad iyo wakhti Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu aqbalo, oo markaa habaarkiinni iyo markaa waxay ducadiinni la aqbalaa. Awlaadda aynu ducayno, kuweenna iyo kuwa kaleba aynu ducayno. Markaad u fiirsato dad badan oo walaaladeena markay cadhoodaan xataa wuxuu carabkiisa ka ilaalinaya habaarka. Markaase waxaa laga yaba inu dhahdo allaa yahdiik, Allah ha ku hanuuniyo, Allah ha ku wanaajiyo, Allah ha ku islaaxiyo. Carabkiisa muxuu ka ilaalinayaa? Habaarku ka ilaalinayaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtithaalan liqowlihi tabaaraka watacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.